Ma isweydiisay sababta ay muuqaalada YouTube-ka yaallaa qaar ka midi hal maalin gudahoodu gaadhaan malaayiin views ah, halka qaar kaloo ka midi ay daawadaan 100 qof ama 200 oo views? Dad badan waxay u maleeyaan in YouTube-ku keliya caawiyo channelska waaweyn, laakiin taasi sax ma aha. Ahlay saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiin. Waa Nuuradiiniya mar kale. Markan waxaynu ka nasan doonaa sidii caadada inoo ahayd qaar ka mida muuqaaladeennii aynu hadba bishii ka hadli jirnay, kuwaasoo aynu kaga hadalo wax dhalinyarada youtuberska faa'iido u ah. Maanta haddaba waxaynu ka hadli doonaa wixii hore o dhan wax ka muhiima. Muuqaalkan maanta aynu duubi doonaa run ahaantii muuqaal aada iyo aad muhiima weeyaan. Dhalinyarada doonaysa inay sanadkan 2026 YouTube bilaabaan, run ahaantii iyaga gaar buu muhiim ugu yahay. Dadka kale doonaya in, maxay ahayd tole, youtuberska laftigoodaba iyagana, maxay ahayd toley, aada buu anfici doonaa haddaad muuqaalkan daawatid. Muuqaalkan, saaxiibayaal, waxaynu maanta kaga hadli doonaa algorithm. Waa maxay algorithm? Muxuu yahay algorithm? Waxaasoo dhan baynu kaga hadli doonaa, faa'iidooyinku leeyahay. Waxaanu ka hadli doonaa afar qodobo waaweyn, kuwaasoo ay khasab tahay qof kastoo youtuber afartaa qodob inuu ogaado. Waan ogahay inaad ola doontid algorithm waa fahansanay, afarta qodob iyo qaar kaloo ka badana waan aqaanaa, laakiin aqoonta waa la kororsadaa. Ee fadlan nala daawo muuqaalka, ha iska xidhin si uu faa'iide kuugu noqdo. Channelkana subscribe garee, like garee, sidoo kale inoo share garee. Wixii tala iyo fikre iyo su-aalaad qabtidna commentiga noogula wadaag, ama aniga kaaga soo jawaabi doona, ama qof kamid ah asxaabteena oo, maxay tolay, su-aashaa garanaya ayaa kaaga jawaabi doona. Waayahay, aanu bilaabano. Muxuu yahay? Su-aasha u horeysa inu isweydiinayna waxa weeyaan, muxuu yahay algorithm? Algorithm muxuu yahay baynu isweydiinayna. Algorithmku waa nidaamka caqliga leh YouTube-ku isticmaalo si uu u go'aamiyo muuqaalka la tusayo qof kasta. Ujeedadiisu waa inuu daawadaha siiyo muuqaal u xiiseynayo si uu waqti badan ugu sii jiro YouTube-ka. Aan idiin fasiro. Halkan waxaan ugu qortay un keliya inaan, maxay toolay, note-ka raacna, kadibna aan idiin sii faahfaahiyo si aad idinku fahantaan. Marka intaan akhrinaya haddaanad fahmin, hayga degdegin, halkan aan kuugu sharaxaya. Saaxiibayaal, algorithmku waxa weeyaan, YouTube-ka waxaynu aragnaa inta ugu badan muuqaalo. Waxaynu aragnaa tusaale, qofbaa maanta muuqaal soo sameeyey, vlog buu soo sameeyey. Muuqaalkiisaasi YouTube-ka wuxuu yaalay keliya 2 saacadood oo keliya. Labada saacad waxaa laga yaaba inay ku daawatay dad gaadhaya 100,000. Laga yaaba haddaba qof kaloo muuqaalkiisa lamida, muuqaalka uu soo sameeyey ama magaalada uu kasoo sameeyey, qof kaloo lamid oo halkaa kasoo sameeyey, inuu muuqaalkaas isagu qofkaasi uu kasoo sameeyey 7 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor, laakiin muuqaalkiisa maxaa daawaday? Keliya waxaa daawaday laga yaaba 200, 300, hadday laga yaabo 50 qof meelahaas. Haddaba maxay tahay sababtu? Keliya algorithmka waxaa laga yaabaa labada qof haddii editkooda loo eego inuu kan 100-ka qof daawatay ama 50-ka qof uu view edits fiican yahay, uu ka xog fiican yahay, qaabka xogta u tabinayo, laakiin aanu, maxay ahayd tole, muuqaalkiisaasi aanu qarxin. Haddaba taa maxaa keenaya? Taa waxaa keenaya algorithmkaan fahmin muuqaalkiisa. Haddaba algorithmku waa kan muuqaal labadaa qof isdhaafiyey. Labadaa qof wax isdhaafiyey keliya maaha xirfadooda, maaha, maxay ahayd tolay, dadka daawadayn. Laga yaabo inay channeladoodu kala sarreeyaan, kan viewskiisu baday uu channelkiisu hooseeyo, kan kale uu channelkiisu sarreeyo, laakiin waxa weeyaan waxa kala sarreysiiye labada qof waxa laga yaaba inuu yahay algorithmka. Algorithmka haddaanad fahmin, xaqiiq weeye inay dad badan ku dhaafi doonaan, adigoo goob muuqaal kasoo sameeyey in qof kaloo goobtii muuqaalka kasoo sameeyey uu kaa views fiicnaan karo. Marka algorithmka si guud haddaan u sharxo, waa waxyaabo badan baa la doonayaa. Waa halkan aynu ku baran doonaa. Waan hubaa muuqaalka markaad dhamaysatid inaad wax badan ka fahmi doonto algorithmku wuxuu yahay, inaad baran doontid. Kow, haddaba algorithmku afar qodob baa lagaaga baahan yahay si aad algorithmka isu fahantaan. Algorithmku waa waxa adiga iyo iskiin fahansiinaya dadka ku daawanaya, adiga iyo daawadayaashaada, macaamiishaada ka iskiin fahansiinaya weeyaan. Marka si aad isku fahantaan adiga iyo daawadayaashaadu, afar qodob baa lagaa dooni doonaa. Afarta qodob baan kuu sharixi doonaa. Qodobka koobaad waxaa loo yaqaanaa click baa loo yaqaanaa. Click waxa weeyaan markastoo muuqaalkaaga YouTube-ka soo galo, qofka click siiya ee YouTube-ka uu kasoo horbaxay muuqaalkaaga click siiya, markastoo dad badan click siiyaan muuqaalkaagaasi meel fog buu gaadhaya. Click haddaba inay dadku ka siiyaan waxbaa ku kalifaya. Iminkoo kale ka waran haddaan muuqaal Laga yaabo dadka qaar muuqaaladii soo geliyaan inaanay muuqaalo aada u fiican ba ahayn ama dadka qancinaya, laakiin dad badan ay click siiyaan. Maxaa u sahlaya? Thumbnail qurux badan, hookga iyo maxay toolay introgiisu aada u qurux badan. Marka qaybaha la iska dhisayo, bal aan idin yara shaxo ee sharaxa clickta. Clickta waxaa lagu leeyahay haddii 1000 qof loo tuso thumbnailkaaga oo 100 qof gujiyaan, CTR ba markaa loo yaqaanaa ama control. Controlkaagu 10% thumbnailka iyo title soo jiidasho leh waxay kordhinayaan controlka. Halka aan idiinsii faahfaahiyey, wuxuu ku leeyahay haddii muuqaalkaaga ay daawadaan, haddii 1000 qof la tuso oo maxay tooley 1000 qof kasoo horbaxo, laakiin 10 qof oo keliya click siiyaan, yacni muuqaalkaagaas uu qarxaya, dad fiican way ku daawanayaan. Taa maxaa sabab, maxaa kuu sahlaya? Thumbnail qurux badan u samaysa muuqaalka. Sidoo kale maxaa ka qayb qaadanaya? Titleka iyo thumbnail text, qoraalka yaree thumbnailka ku qoran, kaasina uu ka qayb qaadanaya. Watch timeka, watch time maxaa la yidhahdaa? Waa saacadaha lagu daawaday. Watch timeka waxa kuu sahlaya muuqaalkaagu, ka waran hadduu 4 minute, 5 minute, 6 minute yahay, ma noqonayo dee run ahaantii muuqaal kaanta ee samayn kara watch time fiican. Laakiin waxaa lagaa doonaya muuqaalada aad samaynaysa inay aad waqtigoodu fiicnaa, 9 minute, 12 meelaha. Haddaba idiin sharaxo watch timeka. Watch time waxaa lagu leeyahay haddii dadka muuqaalkaaga daawadaa muddo dheer, haddii dadku muuqaalkaaga daawadaan muddo dheer, YouTube waxay fahmaysaa inuu yahay muuqaal qiimo leh, waxayna u bandhigtaa dad badan. Oh my God, su-aashaas halka qodobka qodob aada loo muhiima. Haddii dadka YouTube-ka muuqaalkaaga markay dadku furaan, haddii markiiba ka baxaan, intay saa u furaan ay ka baxaan muuqaalkaaga, YouTube algorithm wuxuu fahmaya inaan muuqaal macno lahayn. Laakiin haddii mar walba markaad muuqaal YouTube duubaysid dadka ku dhiirigeli inay muuqaalka dhamaystaan. Audience, qodobkee baynu maraynaa? Audience retention waa qodobka saddexaad. Fadlan YouTube-ka subscribe saar. Qodobka saddexaad waa muxuu yahay? Audience. Audience waa YouTube waxay eegtaa boqolkiiba dadka ilaa dhamaadka daawada. Haddii dad badani kaa baxaan daqiiqadaha hore, fursadda muuqaalkaagu way yaraanaysaa. Audience si aad u kasbatid fiican, dadka ku dhiirigelina muuqaalka dhamaystaan. Intaas audience loo yaqaana. Engagement, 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 engagement waa ka ugu muhiimsan. Kow, muxuu ka kooban yahay? Waxyaabo badan buu ka kooban yahay: likes, comments, shares iyo subscriberska ka yimaada. Intaas marka laisu geeyo, hadduu qof comment kaa soo bixiyo, mid kuu share gareeyo, mid comment kaa soo bixiyo, taasi waxay keenaysaa inuu algorithm kuu fahmo muuqaalkaagan muuqaal la xiiseynayo, dad badan xiiseynayaan. Haddaba su-aal baa meesha taala: sidee algorithmka uga faa'iideysan kartaa? Oh my God, sidee ayaad uga faa'iideysan kartaa algorithmka? Faa'iidadu maxay noqon kartaa? Dee inaad adinka iyo macaamiisha iskiin fahansiiyo, muuqaalkaagii dad badan gaadhsiiyo. Faa'iidadaan idin sharaxo. Kow, qodobaad qoro. Haddaba qodobada note soo qaado, note soo qaado. Aniguba halkan note ku qortay. Note soo qaado iyo qalin. Sidee algorithm uga faa'iideysan kartaa? Qodobadan kuu tiriyo. Kow, samee thumbnail soo jiidasho leh. Muuqaal kastoo YouTube-ka soo gelinaysa u samee thumbnail soo jiidasho leh. Thumbnail ma cidaan garanayn baa jirta? Oo wada garanaysaa thumbnail, sawirka yare muuqaalka xagga hore laga geliyo weeyaan, dadku intaan muuqaalka la furin la arkayo. Kaas baad sameynaysaa mid soo jiidasho leh. Actionista cajiiba samee, ma fahanta? Maalin baan daawanayay waraysi laga qaaday nin loo yaqaano Master Beast. Marka anigu inta badan YouTube-ka markaa thumbnailada sameynayo actionis baan sameeya, laakiin muuqaal baan daawado, Mr Beast wuxuu yidhi hadduu qofku afka kala qaado muuqaalkaas already muuqaal qarxaya maaha. Mr Beast waa wada garanaysaa dee, waxa weeyaan nin YouTube-ka qisadiisa aan ka faa'iideysanaya. Dad waxaa jirta YouTube-ka jecel inay markiiba horumar ka gaadhaan, markiiba lacag ka sameeyaan. Ninkaas waxaa lagu leeyahay 1000 subscriber waxay ku qaadatay inuu 1000 subscriber oo keliya gaadho baa lagu leeyahay 3 sane ku qaadatay, meelaha 2 sano, 3 sano miyay ahayd, aduu wax noocaasa ayay ku qaadatay inuu 1000 subscriber gaadho. Ninka iminka YouTube-ka waxaa ku xidhay malaayiin subscribers, waa ninka ugu subscriberska badan YouTubers. Cid ka subscribers badan ma jirto.
Taas waxay noo cadaynaysaa dee 1000 subscriber. Anigaygana imika Nuurudiin week baan ku gaadhay 1000 subscriber. Taas dee dadkan mahad celinaya ay gaadhsiiyey, laakiin malaa 1000 subscriber haddii 3 sano ama 2 sano igu gaadhi lahayd, ya wallahi wax kale noqon lahayd. Haddaba waxaynu maraynaa qodobka koowaad: si aad uga faa'iidaysatid algorithmka, samee thumbnail soo jiidasho leh. Thumbnail waynu isla fahnay wuxuu yahay. Qodobka labaad, qor title xiise leh oo aan dadka marin habaabinayn. Yacni titlekaaga title ha noqdo soo jiidashana leh, sidoo kale dadkiina aan marin habaabinayn. Haddii titleka aad qortay muuqaalku islahaan waayaan, waa mushkila, soo ma? Iska ilaali. Marka bilowga muuqaalkaaga ka dhig mid dadka qabta 10 ilaa 30 ilbiriqsi ee ugu horeeya. Yacni muuqaalkaaga inta ugu horeysa yaana sheeko kaa noqon "Assalaamu calaykum" waxaa ka daa, laakiin huge dadka soo jiidanaya. Maanta waxaynu ka hadli doonaa algorithmku wuxuu yahay, ma garatay? Huge dadka soo jiidanaya, ha dheereen hordhaca. Waa qodobkii afraad, ma ogtiin? Ka koobaad waxayna thumbnail soo jiidasho leh, titleka iyo hugeka u horeeya inta rooga inaad saxdid, hana dheereynin baa lagu raaciyey. Qodobka shanaad waxaa lagu leeyahay ku dhiirigeli dadka inay commentiga iyo like sameeyaan, inay dadku commenti badan iyo like aad ku dhiirigeli commentiga wixii fikra. Iminka laftigiina haddaad daawanaysaan, dadka halka soo gaadho horta waa mahad celinaya. Haddaad halka soo gaadhay, muuqaalka waan soo gaadhay minute kaadhe ya hadiyad buu igu leeyahay qofka halkaas soo gaadha. Qodobka shanaad baynu marayna. Waxaa lagu leeyahay si joogtaa usoo geli muuqaalo taya leh, yacni muuqaaladaaduna tayaa lahaadaan, sidoo kale si joogtaana usoo geli weekii ugu yaraan 2 cisho. Halkan hadda waxa lagu yidhi FG baa la qori jiray, FG, fiiro gaar ah. Xasuuso baa lagu yidhi, YouTube algorithm ma necba channelkaaga, waxay si fudud u raadinaysaa muuqaalka dadku ugu qanacsan yihiin. YouTube haddii muuqaalkaaga iminka oo kale, tusaale u horeeyeynu soo qaadanay, haddaynu ku yaro noqono dadka YouTube-ka, qof adiga kula mid oo magaalahaad muuqaal kasoo samaysay ama muuqaal eeg, muhiimadda vlogs ma aha de, laakiin haddaad laga yaaba mawduucaad ka hadasho inuu nin kale waxaad ka hadasho kale sida YouTube lacag looga sameeya, nin kalena wuxuu ka hadlay sida YouTube lacag looga sameeya. Adigu shalay baad ka samaysay, laga yaabo me adigu wiikii horead ka samaysay, isaguna shalay buu ka sameeyey. Laga yaaba shalay muuqaal kusoo dhigay inay daawato 10,000 oo views, adigana ay ku daawatay dad tira yar. Taas hamoodin inuu algorithmku ku neceb yahay, laakiin kuma necba. Ee waxa weeyaan dhibtu waxay ka taagan tahay algorithmka inaan isfahansanay. Ee isfahma. Sida laysku fahmayana, muuqaal haddaanad fahmin, muuqaalka soo bilaabo, ku yaro ceshcesho. Waayahay saaxiibayaal, ugu dambeyn, haddii aad fahantid qaabka algorithmka u shaqeeyo, waxaan 100% hubaa inuu YouTube-kaagu meel fiican gaadhayo, adiguna aad wax badan ka faa'iidi doonto. Gabagabadii muuqaalkaynu joognaa, muuqaalka yar keliya. Inagu maadaama YouTube-keenu yahay vlogs oo aynu magaalooyin kala duwan iyo challenge kala duwan sameyno, bishiiba hal mawduuc baan soo yaro diyaariyaa inaan idhaahdo dhalinyaradu ha ka faa'iido. Marka waxa weeyaan, haddii ina aad wax ka faa'iiday muuqaalka, waxaan kaa codsanaya muuqaalka subscribe ee muuqaalka inoo share garee, like garee, sidoo kale commentiga nagula wadaag wixii su-aalaad qabtid. Haddii xitaa muuqaalka wax ka khaldayn, aynu si caadi wada sheekeysano. Muuqaalka halkaasa ka khaldan, halkaa yara hagaaji, backgroundka kasoo warrama, yaa outfitka kasoo warrama. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Dad muuqaalka wax ka faa'iiday, inoo share garee, inoo like garee, inoo comment garee, commentiga nagula wadaag fikradaada. Sidoo kale waxaan ku rajeynayaa inaad maxay tooleyda 10,000 wax yar baa inooga harsanay inaad ka mid noqotid dadka quruxda badan iyo qiimaha badan ee ku xidhan Nuruddin Channel. Wassalaamu calaykum.